48 arday oo ka mida dufcaddii 12aad ee ka barata xifdinta Qur-aanka Kariimka madarasada Altooba oo ku taal degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa munaasabad lagu dhiirigelinaya ardaydan dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka waxaa ka qayb galay culimaa'udiin, waalidiin, maamulka ugu sarreeya madarasada Altooba iyo odayaasha deegaanka. Madarasada Altooba waxaa lagu bartaa tarbiyada Islaamka, xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada cilmiga, waxaana la aas-aasay 2011-kii. Qaar ka mida waalidiintii, culimaa'udiinkii iyo ardaydii dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabadda ka hadlay.
الله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Ama noole kasta nicmada uu haysto Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u fidiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmooyinka Allah uu bixiyo waxaa u sarreyda nicmat aliimaani waalislaami waalqur'aan. Ilaahay qofka uu ka dhigay muslim, iimaan siiyey, qur-aan ugu daray, nicmo la bixi lahaa oo Allah uu bixi lahay oo ka weyn ma jirto.
Madarasatu Tawba madraso keliya maahani, waa markis qaybo badan oo ka mid ah culuum sharci ayay ardayda noo soo bandhigeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo macallimiintii juhuudda iyo dadaalka ku bixiyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii waa fadli aada u weyn, dadkana dadka ugu wanaagga badan Ilaahay ugu jecelyahan waa dadkan.
الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. متفق عليه.
Maamulaha guud ee madarasada Altooba, Macalin Axmed Macalin Cismaan, ayaa ka hadlay munaasabadda ay ku khatimayeen Qur-aanka Kariimka ardaydan.
Walaalayaal, madrasada waxaa la aas-aasay 2011-ka. Arday yar ayaan ku bilownay, waxaana xoogga saarnay oo rakisnay farta iyo nudqiga ayaa xoogga saarnay. Kadib ilmihiina way soo bateen, dhowr xalfadood ayaa halkan ku qabanay. Dufcadan hadda aan u fadhino waa dufcadii 12aad waaye ayaan u fadhinaa. Ardada maanta la maamuusaayo oo qur-aanka khatimtay waxay gaarayaan ilaa 48 arday oo 23 oo gabdho ah iyo 25 oo wiilal ah waayo waxaa maanta maamuusayno, ikraamayno. Walaalayaal, dugsiga qur-aanka keliya kama baxo ee waxaa ka baxo culumta diiniga ah, axaadiistii, tafaasiirtii, siiradii ayaa ka baxo dhammaan, sidaa wada maqlaysiin oo ardada ay soo wada bandhigeen.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mida ardaydii qur-aanka ka baratay Altowba oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.